Bismi illahi raxmaan iraxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa caawa oo ah 24-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka waxa uu kulan habka fogaan aragga ah ku yeeshay shir ay uga arrinsanayeen dhammaystirka doorashooyinka kuraasta dhiman ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama wakhtigii hore loogu heshiiyey in lagu dhammaystiro doorashooyinku uu ku egyahay 25-ka bisha Febraayo 2022-ka oo maalinta berri ah ku beegan. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Kulanka ayaa Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay uga hadleen ajendayaal ay ka mid ahaayeen xaaladda doorashada, muddaynta soo gebagabeynta doorashada Golaha Shacabka, xaluhelista arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey iyo xaaladda abaaraha ee ka taagan dalka. Golaha ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey habsami u socodka doorashada ilaa iyo hadda oo lasoo doortay dhammaan 54-ta xubnood ee Golaha Aqalka Sare iyo 175 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, taas oo u dhiganta 71% tirada guud ee xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranku dood iyo falanqeyn dheer kadib waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in doorashada xildhibaanada Golaha Shacabku aysan ku soo dhammaanin xilligii loo qorsheeyey ee 25-ka Febraayo 2022-ka. Golaha ayaa isla qiray in ay jireen caqabado dhowr ah oo sababay dib u dhacan, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada saameyn weyn ku yeelatay, xiisado amni oo kasoo kordhay deegaan doorashooyinka qaarkood iyo culaysyo jiray oo la xiriiray dhanka dhaqaalaha loogu talagalay in lagu fuliyo doorashooyinka. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo arrimaha kor ku xusan, Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay qodobadan soo socda. Kow, in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee Golaha Shacabka lagu soo gebangabeeyo ugu dambeyn 15-ka bisha Maarso 2022-ka. Labo, goluhu waxa ay isla qaatay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u diro guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, kaas oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka, si ay uga soo tala bixiyaan habka ugu suurtagalsan ee doorashadaasi ay ku qabsoomi karto. Saddex, goluhu waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Afar, goluhu waxa uu walaac iyo qayladhaan ka muujiyey xaaladda kasii daraysa ee abaarta dalka ka taagan, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka codsaday in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Shan, goluhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa dulqaadka iyo sida uu u garab istaagay qabsoomidda doorashada. Lix, goluhu waxa uu bogaadinayaa doorka iyo taageerada beesha caalamku ay la garab taagan yihiin dhammaystirka arrimaha doorashooyinka.
Arrintan qays waa in aada loo sheegay muhiim u tahay. Hadda waqtigan hadda aan joogno, madaxweyne Farmaajo, siyaasadda arrimaha dibadda waxaa laga hagaa madaxweynaha xafiiskiisa. Waqtigii madaxweyne Xasan waxaa laga hagayay arrimaha xafiiska madaxweynaha. Waqtigii Siyaad Barre, Allah yarxam, waxaa laga hagayay. Weli wasaaradda arrimaha dibadda xor uma noqonin sida caalamka inay aayatiinka dalka. Kama hadlayo Farmaajo markan oo kale, waa arrin waxa weya national weya. Waa saad sheegtay, waa sax inaan security ahaan aan, laakiin waxaanu nahay dal, inkastoo dalkanaga aanan awooddiisa aanan gacanta ku haynin, AMISOM lagu quudiyo dalkanaga oo aan doonayn inaan wax qabsano, laakiin haddana waxaanu nahay dal. Waxaa muhiima markan oo kale in wasaaradda arrimaha dibadda ama dadka khubarada in madaxda imaanaysa ay ka dhaadhiciyaan inaan power of balance sameyno, aan hal dal keliya aanan ku xidhnaanin, laakiin aan dalal badan la yeelano xiriir. Markaad hadda waxaa soo baxaysa dabcan bariga ayaa soo baxay, waana soo baxay dabcan, awood jirta weyaan. Ruushka rag badan oo diblomaasiyiin oo anigi aan isu dhoweyn waxay naga dalbadeen, haddaad Soomaaliya xiriirna la yeelato 6 bilood, annaga iyo China waxaan ballan qaadaynaa dhaqaalaha Soomaaliya inay isku filaato inaanu sameyno. Keliya noo soo dira Wasiirka arrimaha dibadda ama official. Markaasaa leeyahay waxaa laisugu tagay ayadoo shir la tagay bisaan u tagnaa intaan ixtiraamnay. Xaq waxaan u leenahay Maraykanku si kastoo musaacado oo noo siiya, haddana arrimaha naga dibadda inuu kontrolo waa ceeb, halkaas waa khalad. Okay, Maraykanku wuxuu nagu hayaa xoogaa
Maadaama kaalmo uuna siiyo marka
kaalmana siiyo, wuxuu go'aamiyaa xataa istiraatiijiyadda wasaaradda intaan qoranayno. Waa xaqi, waan ka xum inaan saa idhaahdo because waa dalkaygii, inaan shacabku sheego istiraatiijiyadda ay dalka ku soconayaan. Wuxuu naleeyahay joojiya. Nin halkan fadhiyey oo senator ah wuxuu sheegayay dastuurka markaan bedelayno, waxaa haddii aan qodobkaa inaan bedelo damcno fursa maamul goboleedka iyo iska hor imaanshaha, wuxuu leeyahay joojiya. Marka Soomaaliya waxa u habboon inaysan midna la jirin. Haddii aan dhinac tagayno, dhinacan kuwan faragelinaya noo dhaanta, laakiin inaan Maraykan keliya ku ekaanin oon Yurub ku darno, UK aan ku darno, France ku darno, markaas waa laga heebisanayaa. Daliil baan siinayaa marka wax cad oo Soomaalidu fahmayaan. Abtidoon waa taqaanaa madaxweynihii hore Jabuuti markuu joogay France, Jabuuti waxaa waa la gumaysan jiray, waa la quudin jiray. Kadib waxaa imaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle markuu imaado wuxuu isticmaalay waxay diblomaasiyiintu garanayaan loo yaqaana power of balance, in laisbarbar dhigo awoodaha. Awooddii Faransa keliya in la barbar dhigo. Maraykan buu u yeeray, 200 milyan buu ka qaatay. Markuu u yeeray, haddana wuxuu u yeeray China, wuxuu ka qaatay lacag. Maraykan iyo Faransa waxba kuma samayn karaan. Wuxuu u yeeray, okay, hadda waxay bilaabeen dal walba inuu tixgeliyo oo ula dhaqmo. Annagu marka haddaan sameyna sidoo kale waa waxay fahmayaan dabcan power of balance waa saddex shay: waa militarigaaga, dhaqaalahaaga iyo alliancega. Anu Soomaaliya waxaan leeyahay diblomaasi ahaan xal kale ma jiro, waa inaan alliancega naga badinaa.
Alliance marka waa in Maraykanka dhankiisa la raacaa ay noqonaysaa, midowga Yurub noqonaysaa, maadaama Soomaaliya horey midowga Sofiyeeti ay u kala guureen, Ruushka uu ka mid ahaa, Ruushka uu ahaa in Ruushkan lagu tiiriyey Soomaaliya xataa marka dagaalkii dagaal bal iyaga
Dabcan waan qabaa, waan rabaa in la xoojiyo. Waxaan ka mid ahay dad ha Ruush Ruushka ballan baan uga baxnay dabcan, laba jeer baan si xun u gallay. Laakiin markii la yidhaahdo dhaqanka, dhaqan dhaqaalaha iyo xataa diinta dhinac walbaba, inkastoo haddana masiixiyin yihiin, waanu isu dhownahay dabcan oo waan isfahmi karnaa. Saasoo tahay in ay ku ekaana maahan. Waxaan ka wadaa annaga dadka aan xulafo laga yeelanayno ma ahan Maraykanku inay noo yeeriyaan wax walbaba. Hadda Etoobiya way diiday maanta. Etoobiya, Maraykanka ayaa wuxuu dalbanayaa inay wada hadlaan, Etoobiya diidaysa. In yar bay sabreen, yani waxaa la yidhi fulayow guuri ku dhaweydaa. Marka dowladda hadda joogta ama ta imaanaysa ama diblomaasiyiinta waxaan ka codsanayaa in power of balance alliance-ganaga la kordhiyo, lana qasbo shacabka iyo cid walbaba ay tiraahdo waa in faraha lagala baxaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda lagu saleeya labada shay, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda dalka. Markaasi marka diblomaasiyaddana hadda wasiir walba markuu imaado in adeeradii buu keenayaa, baasaboorka diblomaasiyadda siinayaa, qofkii hanle waa la buul baa laga dhigayaa. Madaxweyne Xasan waqtigiisii, Shariif ilaa hadda. Marka annagu waxaan ka dhimanayn waa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda markaan dhahay waxa weeyaan 48-da safaaradoodoo jirta ayaa waxay ka shaqayn lahaayeen 26-da wasaaradoodoo jira. Dhibka jira dibadda laga xaliyaa, dalkaad xiriir leediin. Hadda waan kuu sheegay China iyo Russia inay diyaar leeyihiin, mana diidi karaan nin diidi walaa wasiirka jooga ama kuwii hore, cid diidi karta ma leh. Annaga ayaa halkaas dhignay dadkan diasporada noo imaanaya because waa double citizen, go'aan ma qaadan karo ilaa wuxuu ka baqayaa xagga wadankii buu ka baqayaa. Anigoo ixtiraamaya madaxdayda, marka waxaan ka hadlaya waa arrimo dibad, si kastoo mucaarad u ahay shacabka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in arrimaha dibadda aanu badinno, alliancega aan yeelanayno, si kuwa hadda markaasuu Maraykanku dhaqaalo badan na siinaya, markaasuu si fiican noola. Haddii kale weligana waa nalagu soo diraya, jabhad baa nalagu furaya, Daacish kuwa ka daran baa imaanaya, weligana sanaan ku jirina.